Niyahow, aniga dalka waxaan kasoo tegay markiigii koowaad oo dalka Soomaaliya aan kasoo tegay waxay ahayd 2008-dii. Nolosheyda inta ugu badanna waxaan ku qaatay dalka Koonfur Africa. Markaan dalka kasoo tegay kadib, waxaan soo maray wadamo badan mataqaan Afrikada ah, xaalado badan oo kala duwanna waa kala soo kulmay. Marka Koonfur Africa ayay ahayd dabcan tahriibkeygii koowaad meesha aan ku tegay destinationkeygii. Laakiin South Africa inaan ku noolaa cidba kama qariyo, oo waa meesha aan nolosheyda inta ugu badan ku qaatay. Dabcan nolosheydii ugu horreysana, ama dhaqaale ha noqoto ama shaqa ha noqoto oo weyn oo nin weyn u gacan qaado, ama meesha aan ku qaangaaraba, meeshaas ay ahayd. Dhibaatooyin badan oo xagga noloshana waa kala kulmay. Wayna ku habboon tahay inaan ka hadlo halkaas, oo sababtoo ah waxaa ku nool saaxiibo badan oo aan nolosha kusoo wada qariibnay. Xaaladaha anigu aan kasoo gudbana laga yaabo inay ayagu ku jiraan. Marka reer South Africa horta halkaana inka salaamaa. Waxaana leeyahay South Africa waxaa ku nool dadka ugu dulqaadka badan aan dhihi karaa, Soomaalida ku nool dadka ugu dulqaadka badan adduunka ama ugu geesisana la dhihi karaa. Sababtaa saas u leeyahay waxay tahay, marka aad guriga kasoo tagtid hooyadaada, nin dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo saaxiibadiis ku dhex jiray aa ahayd, ee inta lagu soo kaxeeyo lagu keeno bay-o aadan hal qof ka garanaynin, haddana aad la rabo inaad la macaamishid dadkaas, qofkaas dee khatar badanna ay ku gadaaman tahay, qofkaas dee culayska uu dareemi karaaho ma ahan wax macnaha la qiyaasi karo. Marka niyo aniga halkaas markaan imid, waxaa joogay nin walaalkay ah. Markaa waxaa xasuustaa waxaa la i keenay dukaan yar oo ah qiyaastii isleeyahay like 4 mitir inuu ahaa buildingkiisu. Dukaanka marka waxaa la ii sheegay in asaga la dhex seexanayo lagana dhex shaqaynayo. Marka waxyaalaha cajaa'ibka ah oo iigu darneed waxay ahayd, dadku markii aad mataqaanaa meesha joogtid oo dukaanka gadaysid, waxay kugu suubinayaan waxa la yidhaahdo cabsigelin. Waxay kuleeyihiin, "This is South Africa, waddankan umaada dhalan, waa hantidan dukaankan saaran annagaa iskale." Haddii xataa face ahaan wax iska kaa bedelaan ama weightkaaga uu isbedelo, waxay kuleeyihiin, "Shalay markaa imaanaysay caataa ahayd, xoolaheenaa ku cayishay." Ma garanaysaa? Marka run ahaantii nolosha South Africa waxay ahayd nolol aan la ciyaarsan karin oo dabcan aad u adag, dhibaatooyin badan oo mataqaanaa ah in mataqaanaa dhimasho aan ku dhowaaday muddo 7 jeer ah, ama xabad laygu rida ha noqoto, ama dhaawac isoo gaara ha noqoto, ama mararka qaar in qori madaxa layga saara ugu kadiba ha noqoto, way igu soo martay. Laakiin nin ragaan ahay, waxaasu saamayn iguma yeelan oo waa ka soo gudbay. Marka reer South Africa run ahaantii waa dad adagaa tihiin aan leeyahay. Dadka hadda xaaladaas ku suganna waxaan leeyahay, war Ilaahay baa risaqa bixiya. Ninka maanta South Africa ku nool waxaan aaminsanahay inuu Soomaaliya ka doorbido. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, dee dad diin aysan aan kaaga xishoonayn, aqlina aan kaaga xishoonayn, raganimana aan aqoonin, inaad ku dhex noolaataahu aad bay u xanuun badan tahay. Marka reer South Africa waa waxaan leeyahay meeshaas nolosheeda saameyn weyn ay ku leedahay rumaantii. Inta badanna waa layga maqlaa live-afka markaan ku jiro. Waxaana taa keenaya dee waqtiga aan ku noolaa oo dheeraa iyo dhibaatooyinka nololeed ee iga soo gaaray, dee xasuusay igu leedahay, ma garanaysaa? Dhanka tahriibka haddaan fiiriyo kaleeto, horta Soomaalidu waa dad meesha ay tagaan wax uga tagaa. Waxaan xasuustaa nin waxa na waday aan qiyaasayo nimanka Garaha la yidhaha inuu yahay reer Kenya, oo nin aad u wanaagsan ah markii dadka muqallasiinta loo fiiriyo kaleeto. Ninkaas wuxuu ahaa nin aan runtii dhihi karo nin wuxuu ahaa macquul ah. Magaciisa I think Ibrahim Cartoon la dhihi jiray, South Sudan inuu ku nool yahay hadda la ii sheegay. Ninkaasaa na waday. Waxaan ahayn qiyaastii lix wiil oo Soomaali ah. Marka meel xaduud ah oo xaduudda Malawi iyo Mozambique annagoo joogna border ah waxaa noo timid islaan dheer oo dadka waddanka u dhasha ah.
I think inay Malaawiyaan ahayd, inay Mozambique ahayd, ma kala saari karo. Marka mise waxay tiri Tanzaniyaan, saddexdaas mid bay ahayd. Gabadhu baskeena la saarneed. Marka xuduudda marka waxaa la yidhaahdaa waxaa la gudbaa only habeenkii, lama gudbo borderka subaxii. Macnaha waxaa la gudbi karaa subaxii markii qoraxdu ay soo baxda bis. Marka meeshii habeenkii ku hoyana, galabtii galabay ahayd xilligan kusoo aadnay. Gabadhu waxay noo sheegtay inay dhashay ciyaal Soomaaliya. Maamadaas xasuus gooniya igu leedahay. Waxay ii sheegtay labadeeda wiil inay yihiin Soomaali. Cuntay noo samaysay, dadkii waa naga soo dhaweysanaysay meesha joogay, si wanaagsana noola dhaqmaysay, waddanka waxa ka jiray noo sheegaysay. Maamadaa waxay ii sheegtay laba wiil oo nin reer waqooyi ah inay dhashay oo carruurteeda ay reer waqooyi yihiin. Weliba way kala taqaanaa qabiilkii xitaa way ii sheegtay, laakiin waa ilaawe. Laakiin waxay ii sheegtay inay kasoo jeedaan Hargeysa carruurteedu. Marka dadka madowga ah oo meesha u dhashay ahayd, waana qof muslinay ahayd maamadaas. Ilaa iyo baska aan sii saarnayn xitaa waxay gaartay heer ay sida carruurteeda noola dhaqanto oy raashin noogu soo qaada baska dhexdiisa, oo annagoo baska saaran oo qof madow inuu nala hadla ka baqayna, inta soo kacday cunto noogu keento kuraasteenna baskiyo socda. Marka maamadaas xasuus gooniyay ugu leedahay laftirkeedu, qof aad wanaagsanay ahayd. Mataqaana haddii ay jirto xitaa qof xasuusan kara oo raadi karana inay leela soo xiriirsiiyo waa jeclaa lahaa rumaantii, amaalay nagu leedahay. Marka niyahow, waxaa kuu soo haray macnaha markii la yidhaahdo dee nolosha tahriibka. Tahriibku wax aad wanaagsan maahan. Qofku markuu tahriibayo, uu baxayo, waddankiisa kasoo tegayo, waxa uu ku xisaabtamayo iyo waxa uu la kulmayaahu waa kaafiya kala dheeri. Marka qofka tahriibo, qofkan waxaa laga yaabaa inuu guriga hooyadii ku noolaa. Ninkii qaraafa oo jamhad ahaa oo nolol adag iyo nolol qabow labadaba yaqaanaahu, xoogaa wax badan inay saameyna ku yeelana laga yaabaa. Laakiin ninka jilicsan ee laga yaabo in cid reerkiisu iska ladnaayeen, laga yaabo inuu leyn qabow iskaga jiray, inuu gaarigiisa iska watay, inuu gabdhihiisa iska shukaansan jiray, inuu reer lahaa, haadba aan arkin ee la yidhaahdo dhegta ka maqlay, Snapchat arkay la duuduubayo, meelo qurqurux badan, dabaqyo, moolal arkay, ee la yidhi waa la tahriibaa dhegta ka maqlay. Markuu soo baxo dee xaalad adagna ula kulmo, way adagtaa. Aniga hadda kahor waxaan xasuustaa nin dhallinyaraha oo yidhi ayeeday hirhiriga igelisi, aniga ayeeday hirig hiriga igelisay nin yidhi xitaa waa arkay, oo micnaha rafaadkan iyo lugtan iyo dhibkan iyo waxaan maba ku tashanayn, aniga laga qabo baan ku jiray, ayeeday hirig hiriga igelisay, micnaha wareerkan aniga ma ku jirin uu leeyahay. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu xabsi galo, waxaa laga yaabaa in sharci la'aan dhacdo, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa lagu soo celiyo, waxaa laga yaabaa in dhibaato aa la kulantid oo dhaawac lagu dilo, lagu baarto. Marka qofku tahriibku wax fudud ma ahan. Dhegta markaa ka maqlaysid waa wax fudud, laakiin markaa wajahdid waa wax dhib badan. Waxuu leeyahay dhaqaala burbur oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa faataale inuu ku helo, faataale inuu inta ku helo lagaaga dhigo Yurub oo dhanba, wadadii halkan America lagaaga dhigo luuq meeshaana lagu yidhaa intaa ka bixe, intaa ka bixe, intaa ka bixe, laguu sharaxo, intaas lacaga keen, miiska saar, beri subaxa baxaysaa. Adiga laab aa laab kacdid, wixii yarkaa aa haysatay nin iska qaylaya oo isku magaalo aad degantihiin waxaagii qaataa dhici karta. Marka mar walba aniga waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibka ku haminaysa, it's not easy. Tahriib wax fudud maaha. Shul iyo shal qof galaad la mid tahay. Waxaa shul iyo shal u galaysidna ma ahan waxaa hubtid.